Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka howlgalo kala duwan ka wada deegaana ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud, halkaas ay howlgalo wadan, waa howlgalo wada jira ciidamadu ay ka wadaan. Wararka ugu dambeeya howlgalada dalka ka soconaya ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barana maanta wuxuu Muqdisho ka daafuray barnaamijka aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta ID kaarka ama national ID-ga loo yaqaano. Warbixin la xiriirta ayaan barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Waxyaabaa kale aad ku daawan doontaa barnaamijka inta aan ku guda jiro waxaa qeyb ka noqon doona waawaanta xal loogu raadinayo beelaha ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka socota halkaasi, iyo wejiga labaad ee dib u heshiisinta beelahaas oo dhowaan ka bilaaban doonta deegaana ka tirsan Cadale iyo Raagaceel. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa warbixin la xiriirta saameyn nuucee ah ayay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ay ku yeesheen dagaaladii bilooyinka ka soconay halkaasi. Sidoo kale warbixin la xiriirta taalada shuhaadada ee magaalada Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intaan ku guda jirno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Isku soo noq wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taariikhdana ku aasiisantahay 16-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadku 2023. U diyaar garooba intii aad daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabnay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabelle deegaana ka tirsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku sugan Ceel Lahela iyo sidoo kale deegaana kale gobolkaasi Galgaduud ka tirsan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xoogan, kuwaasi ku xaqiijinayaan amniga deegaanada iyo ciidamada ay gacanta ay ku hayaan, sidoo kalena ay ku doonayaan inay kala wareegaan deegaano kale horleh. Ceel Lahele oo shalay uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dagaalkaas socdo badan qaatay la sheegay haatan in ciidamada dowladda Soomaaliya wadaan howlgallo kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga deegaankaasi. Sidoo kale deegaano kale dhacay inta udhexeysa Ceelbuur iyo magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug iyo ciidamadu waxay ka wadaan howlgallo kala duwan amni xaqiijina. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ayaa waxay sheegeen in ay wadaan guluf dagaal oo kalan Al-Shabaab ay doonayaan inay kula wareegaan maalmaha soo aadan deegaanada gobolka Galgaduud ka tirsan ee Al-Shabaab haatan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ciidamadu ay sheegeen inay doonayaan in gacantii kusoo dhigaan maalmaha soo aadan. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ka sugan qaybo ka tirsan gobolka Mudug ayaa qudhooda wada howlgallo kala duwan, kuwaas ay sheegeen in ay ka wadaan deegaano oo qeyb ka yahay Laasgacamey oo shala qarax uu ka dhaca, islamarkaana ciidamadu intaa wixii ka dambeeyey howlgallo baaxada halka ay ka wadaan ilaa haddana ay wadaan. Sidoo kale xadka wadaaga labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka isgarabsanaya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo xoogan, kuwaas ay sheegeen in ay kula wareegayaan deegaanada ee halka ay kaga sugin Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ku sugan Ruunigood iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa waxay xaqiijiyeen ama sheegeen inay xaqiijiyeen amniga degmadaasi. Sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada.
Waxaana sidoo kale saraakiisha iyo xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka dalka kuna sugan in muddo ah furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxay sheegeen in Al-Shabaabka ku sugan dhulka hawdka ay doonayaan inay ka saaraan maalmaha soo aadan, intaa wixii ka dambeyn u gudbi doonaan bariga gobolka Galgaduud. Saacadii lasoo dhaafay howlgalo xoogan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay gobolada dalka, ama ugu badnaadaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona ciidamada xoogoodu ay haatan lasoo warinayo inay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale xadka wadaagaan Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ayay ciidamadu waxay ka wadaan howlgallo kala duwan, waxaana iska kaashanaya kuwa deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana saraakiil, xildhibaano ka tirsan laba aqal ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin kaleba maalmin lasoo dhaafay ku sugnaayeen furimaha dagaalka ee gobolada dalka, kuwaas ay sheegeen in socdaaladani ay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro maalmin lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxayna sheegeen howlgaladani inay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab laga saaray guud ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, kadibna loo jeesan doono furimaha kale ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug u jooga dardargelinta duulaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona halkaa oo kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qeybada kala duwan oo kala hadlayay sidii howlgalka loo sii dardargeli lahaa, halka taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin oo socdaalle uu ku gaaray degmada Maxaas iyo sidoo kale magaalooyin kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo kula kulmay saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Sanbaloolshe iyo saraakiil kale oo ciidan, halkaas oo kala hadlay sidii ay qudhada qeyb ay kaga qaadan lahaayeen duulaanka la doonaya Al-Shabaab laga saaro deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabelle ay ka joogaan. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wuxuu daahfuray aqoonsiga iyo sidoo kale diiwaangelinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku daahfuray munaasabad ballaaran qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo lagu beegay maalinta caalamiga ee aqoonsiga dadweynaha ee 16-ka Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haysta bulshadeenna, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, bixinta adeegyada, dimuqraadiyeynta doorashooyinka, maalgashiga, isku socodka iyo damaanadda qofeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xukuumadda Dan Qaran ay meel marisay shuruucdii ilaalin lahayd xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, hagina lahayd hay-adaha ku shuqulka leh bixinta iyo kaydinta aqoonsiga qaran. Maanta laga bilaabo dadkaynu waxay heli doonaan kaarka aqoonsiga dadweynaha oo ah xaq dastuuri ah, taas oo u fududay doonta in ay helaan xuquuqda buuxda ay dalkay ku leeyihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabadda daafurka barnaamijka diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in xanaankani uu ka turjumayo dowladnimada casriga ah ee dalkayna ka hana qaaday, isagoo u mahad celiyey dowladda Bakistan oo gacan weyn ka geysatay iyo hay-adaha kale ah Bangiga Adduunka iyo UNDP. Maalmin lasoo dhaafay waxaa socotay waawaan xal lagu raadinayo inaysan mar kale dib usoo laaban dagaal beeleedyada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wejiga labaad ee dib u heshiisinta beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa in dhowaan ay ka bilaabato deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaaraan Burka Dirimeed oo hore wejiga koowaad ee dib u heshiisinta uu kusoo ilaaday. Waxaana arrintaani horboodaya madaxweynihii hore ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ugaaska guud ee beesha, iyo sidoo kale waxgaradka odayaasha labada dhinac iyo sidoo kale aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ujeedku yahay in xal waar laga gaara nabadeynta beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana in muddo ah halkaa colaado ay kusoo laalaabanayeen, iyadoona sidoo kale dhalinyarada midooda dhalinyarada Cadale ay dhowr mar ay kasoo saareen baaqiyo loogu jeedinayo maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale odayaasha dhinacyada si arrintaasi xal looga gaaro. Haddaba halkay wax marayaan iyo waawaanta ugu dambeysa waxaanu ka wareysanay Cumar Cali Bashkax oo ah guddoomiyaha midooda dhalinyarada degmada Cadale. Ugu horeyna waxaa weydiinay bal halka ay dadaaladu ay marayaan.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa TV-ga SMS. Ugu horeyntii maalmahan waxaa socday dadaaladii wejiga labaad ee soo afjaridda mataqaanaa baaqi mataqaanaa arrimihii nabadeynta ka socday Burka Darimeed oo uu horboodayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif ahna xildhibaan iyo ugaaska iyo imaamka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isha ku wada hayay. Maalmahan ayaa howshaas socotay, dhalinyarada weliba qayb weyn aan ka qaadanay, annagoo dadaalka ku naqanay deegaanadii si aan usoo ogaano arrimaha ee salka ku hayso mataqaanaa colaadahan soo noqnoqday. Marka aad iyo aad meel wanaagsan wax marayaan.
Waayahay, wejiga labaad dhexdhexaadinta beelaha ayaa lagu guda jiraa. Madaxweynuhu hadallo badan uu jeediyey waa Sheekh Shariife, waxaa qayb ka ah in marnaba aysan la ogolaan doonin in gobolka Shabeellaha Dhexe colaado ay kusoo laalaabtaan. Bal kulamadii halkaa ka dhacay adinka qudhina goobjooga ka aheedeen, bal waxyaabihii la isku afgartay hordhac haddii aana la wadaagi karto.
Run ahaantii waxaa la isku afgartay, waa run sidaa sheegtay, waxaa la isku afgartay doorka dhalinyarada aqoonyahanka in uu halkaa ka maqan yahay, oo la sheegay in dadka deegaanka aqoonyahanka ay mataqaanaa ay sameeyaan wacyigelin iyo mataqaanaa aqoonta iyo waxbarashada halkaa deegaanka aada u liito, horumarka qayb weyn laga qaato, iyo in maamulka Hirshabeelle oo mataqaanaa asigana ka gaabiyey xaaladaha mataqaanaa duruufaha dadkaas oo haddii aa leedahay horumar dhan kasta ah in isbedelo qayb weyn ka qaataan dadka aqoonyahanka kasoo jeeda maamulka, ay ku laabtaan dadkooda, deegaanadooda ay ku laabtaan.
Waayahay, markaad eegto bal kulamada siday u socdaan wejiga labaad soo afjaridda colaadaha kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, maxaa adinka ahaan bal inii muuqdo? Miyay amarada siisa oo kale go-aanada iyo baaqidiiba dhaqan geli doonaan markaad dhan walba aad ka eegto?
Rumaantii waxaa muuqda in dhalinyarada markaan ay usoo jeedo inay dadka deegaankooda wax u qabtaan, ay ku noqdaan. Waxaana u muhiimsan in la taageero baaqi Cadale ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa soo maray oo mataqaana ku ansixiyey, waxayna u baahan tahay awood fulineed. Rumaantiina waxaan dareemi karnaa in ay jiraan dadka deegaanada qaarkood waxyaabo badan oo hoose oo nidaamka dawliga ay ka cadaalad darro qaarkood ay ka tirsanayaan dawliga maamulka Hirshabelle. Yacni waxyaabo badan oo matalaad la-aanta ayaa sabab u ah, oo dadka qaar waxay tabanayaan inay jiraan caqabado oo u gaar ah, iyadoo taa la xalinaya aan isleeyahay. Dhibkan jirana ma aha in qof muslim ah ama walaala dhib loo gaartay, laakiin ujeedka in salka ay ku hayso dadkan tabasho ay qabaan ayaa salka ku haysaan isleeyahay.
Waayahay, gobolka Shabeellaha Dhexe beelaha dega waa dad walaalo ah in muddo a isla noolaa. Maxaa marka soo celceli kara dhibaatooyinka iyo colaadaha ee dadkaasi ay isku geysanayaan? Markii aad la kulanteen odayaasha laba dhinacba amba dhinacyada isku dagaalamaya ee gobolka Shabeellaha Dhexe, markaad la kulanteen maxaa xogay inii sheegeen?
Waxaan markaan la kulanay aan salka ku hayno waxa waaye kulle hor inaysan jirin baraarugu bulsho, aysan jirin inaysan jirin wacyigelin dheeraada in loo sameyn, in dadkay waxay isu yihiin ay yihiin dad mataqaanaa wax walbo daaqsimay dhul iyo wax badan ka dhexeeyaan, ay u baahan yihiin mataqaanaa in maamulka halkaa ka jira loo xoojiyo awoodda fulineed maamulka, in dadka aqoon-yahanka halkan ku laabtay in deegaanadaas dad mataqaana inaan meergarada wax bartay wax fahmi kara loo dhiibo maamulka, halka mataqaanaa dadka maanta horboodayaan dad shalay dayacay waqtiyadii mataqaanaa maamuladii hore ilaa abtuna uu hor fadhiyo oonan wax isbedel samaynaynin. Marka waxay u baahan yihiin isbedel dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhanka walba haddii aa leedahay madaxda maamulka Hirshabelle oo isbedel lagu sameeyo. Kadib waxaa la rajeyn doonaa in mataqaanaa haddii uu Ilaah yidhaahdo laga gudbo waxyaabaha culiska jira insha Allah.
Waayahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan Hirshabeelle intaba iyagu qudhooda kulamadan xal loogu raadinayo colaadaha kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahan socdo, islamarkaana hormuud u ahaa madaxweynihii hore ana xildhibaan golaha shacabka Sheekh Shariif, miyay qeyb ka yihiin mise madaxweynaha iyo sidoo kale odayaasha bisaan waanwaanta wada?
Waa run, waa mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqa ah in horta runtii hadallada iyo dadaalada socdo maamulka Hirshabelle oo hogaaminaya madaxweyne Cali Guudlaawe, yani maamulka degmada iyo kan Shabeellaha Dhexe waa un kolley farsamo technic waa, laakiin hawshan waxaa isu guntay aqoon-yahankii, dhalinyaradii iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo duubabkii dhaqanka iyo halkoo ah meesha dhibka ka dhacay maamulka Hirshabeellaha. Waa muhiim intaas in ayaga naftigooda saameyn ku yeeshaan, laakiin dadaalka 100% waxaan rajeynayaa in ayaga naftigooda ka faramarnayn, balse in xoog aan ku saarno si loo mari dharin lahaa howlihii iyo dadaaladii waxaan isan soo noqon wejigaana soo u dhicishoobin in hore loo dhaqaajiyo. Taa waa naga wada go-an tahay, laakiin isbedelka wuxuu ka imaan karaa dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulkaas inay isbedel ayaga la timaado, kor kagama imaanayo.
Waayahay, haddii aad tihiin dhalinyarada degmada Cadale, Waarwaanta qeyb baa ka heedeen, door baa ka qaadateen, war saxaafadeed jira iyo sidoo kale go-aanada soo saarteen iyo baaqyo kala duwan aad soo saarteen. Bal baaqyahaas ayagana qudhada maxay salka ku hayeen, haddii aad faahfaahin kooban ayada naga siiso?
Wallahi baaqyada waxay wax salka ku hayeen in mataqaanaa dilaagu nagu tol qabiil inuusan ahayn, qof dil qof dilay inu tol qabiil kugu ahayn. Baaqyada waxay ku socdeen maamulka Hirshabeelle in aan rabno in isbedelo laga keeno, awaamiir cadcad laga helo. Maamulka wuxuu mataqaanaa baaqyada waxay ku socdeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jirto xoreyntii dalka. Runtii inaysan munaasab ku ahayn in dadkan xiliyadan ay hawshan socoto ay caqabada ku noqon karto, oo aan taageerayno dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, shaqada iyo dadaalka dheeraadka oo waddanka ka hayo san loo baahnayn xilligan in dib loo dhaco. Waxaan aad u ayideynaa oo aan garab istaagsannahay dowladdeena in hawshaana dhaqaaqeeda waxay ka imaan kartaa dadka cayaanta ah oo in ay arrintan ka miro dhaliyaan, si saxna u qabtaan, horena loo dhaqdhaqaajiya, saasaan isleeyahay.
Waayahay, kulamadii maalmahan socday, Sheekh Shariif oo maalmahan dhaxanta u jiifo halka joogayba deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaaran Burka Dirimeed, bal odayaasha labada dhinac ee beelaha bisaylka ka muuqda, bal kaas maxuu muujin karaa? Ma bisayl noocayaa ka muuqda?
Waa maasha Allah, waa runta, labada beelood runtii odayaashooda aad iyo aad biseel fiican. Madaxweynihii hore Sheekh Shariifna wuu mahadsan yahay dadaalka dheeraadka uu geliyey. Imaanka iyo ogaaska iyo duubabka Mudulood aadan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa markaan inay jirto biseel xagga haddii ahaa lahayd mataqaana in lismaqlo, in mataqaana dadkan ay dhaqaajiyaan ballamadii iyo waktiga insha Allah. Taana waxaa uun ka dhalan karto in la helo awood fulineed. Wixii ka dambeeyana waa muhiim insha Allah. Dadaalkaasna waa waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala soo fududay maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaa badan inay gaari doonaan berriba ay baxaan wafdi ka hordhaca oo golaha Mudulooda si wejiga labaad loo galo. Taasaan kula wadaagi lahaa insha Allah iyadana.
Waayahay, marka goormee qorshu yahay in lasoo gebagabeeyo wejiga labaad ee dhexdhexaadinta beelaha?
Wallahi insha Allah isbuucan waa laga yaaba. Wax kasta waa Ilaahay xaggiisa ay ka idmaayaan. Ciidanka Ilaahay waxaan rajeynaya in Ilaahay fududeeyo sida ugu dhaqsiyaa badan, balse waxaan rajeynaynaa markaan in aan tooshka wada saarnay haddii aan dhalnahay dhalinyarada aqoonyahanka kasoo jeeda maamulka Shabeellaha Dhexe. Runtii aad iyo aad aan waxtaan aan uga xunnahay, manana mataqaan nama qabato sida 2023-ka iyadoo la maraayo inaan xilligan aan taagannahay aanooyin qabiil. Weliba hadda maalmahan saaka xalay waxaa noola sheegaya in ay weli jirto tuulooyinka hoostaga degmada Cadale naftigooda weli aanooyin laga soo sheegayo oo beelaha dego, sida tuulooyinka mataqaanaa dhowr tuulo hoostago. Marka arrintaasna waxaan leenahay weli xalkiyaa socdo, dhibaatada ma rabno in qayb laga qaato nabadda insha Allah baan ku diraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, markaad eegto bal heshiiskaani lakala dhex dhigayo beelahaani, muxuu kaga duwan yahay dhihi karaa kuwii hore u fashilmay maamulka gobolka ama kan Hirshabelle oo isagu hormud u ahaa ee fashilmay?
Wallahi kan wuxuu kaga duwan yahay aan isleeyahay in indhaha la wada saaray oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka hadda ka horna uu arrintan saameeyey soo fiirshay, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariifna uu hadda taagan yahay, uu taagan yahay inuu soo qayb ka qaato. Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay soo afjaro. Annaga laakiin ka dhalin aqoon-yahan ahaan doorkeena waa inaan mataqaanaa dadka wax u sheegnaa, wacyigelin iyo deegaanadooda aan ku sameynaa. Intaasna waxaan diyaar u nahnay inaan saacad walba waqti ku siino dadkeena iyo deegaankeena ku dhaqano insha Allah.
Waayahay, marka baaqaa ugu dambeysa oo dureysa beelaha walaalaha ee dee gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama aad soo aragtay saameyntii iyo dhibaatooyinkii kala duwan ee ka dhashay dagaalada halkaa ka dhacay.
Rumaantii waxaa lagu jiraa, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maamulka Shabeellaha Dhexe ee tuulooyinka hoostaga. Waxaa la soo geli doonaa xilligii gugi beera tacbashadii. Waxaan rajeynayaa inay qof walba horumarka iyo dhulkeeda deegaankeeda ay wax ka soo saarato. Waxaa lagu baahi beeli karaa in dhulkaaga aad abuurato. Xilligaana ma colaado iyo mataqaanaa uma haboono. Waxaan dhihi lahaa Ilahi subxana watacaala ha ka baqaano, ha qaataano ballamada iyo waktigii iyo dadaalada socdo, qaybna ha ka qaataano inay dadka deriskooda nabad kula wada noolaadaan dhammaan labada qaybood meel kasta ay joogaan.
Waaya, aadaa umahadsan tahay guddoomiye.
Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Cali Bashkax, guddoomiyaha midooda dhalinyarada ee degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aan ka wareysanaynin waa waanta xalka nabade lagu raadinayo dagaalada in muddo kusoo laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana isagoo kale dhawaan la filayo in wejiga labaad dib u heshiisin dalka ka bilowda oo beelaha la kala dhex dhigo. Hore maamulka Hirshabeelle ayaa heshiisyo noocaan ah dhex dhiga beelaha, balse way fashilmaan. Idina haatan marka lagu baaqay in beeluhu ay joojiyaan dagaal beelada kusoo laalaabtay gobolka, iyadoo dalka haatan uu ku jiro xaalad dagaal. Markaan aan eegno dhankan isoo kale magaalada Laascanood, maxay tahay saameynta ay ku yeesheen isbitaalka guud ee magaalada Laascanood Dagaaladii bilooyinka ka soconay halkaasi. Warbixintan waxay noogu eegayo halkaasi booqday wariyaheena Cumar Kaarte.
Taallada shuhadada waxay ka mid tahay goobaha ugu caansan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood markii aad timaado, waa qasab in taalladan aad soo booqato si aad u dhugato ama aad u dheehato dhacdooyinkii 8dii bilood ee lasoo dhaafay halkan ka dhacay. Taallada Laascaanood bartamaheeda ay ku taallaa. Sida arkaysaan, waxaa ku dheggan sawirka wiilkaas yar ee dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdishakuur Axmed Salaad. Cabdishakuur Axmed Salaad waxa uu ka mid yahay dhallinyaro dhowr ah oo haldoorro ahaa, islamarkaana lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid ahaa Cabdishakuur dhallinyaro badan oo lagu dilay magaalada Laascaanood oo dadka deegaanka ay kacdoonno ka sameeyeen, kadibna ay sababtay in Somaliland gebi ahaanba laga saaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadayaal, iminka waxaan gudaha u soo galnay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isbitaalkan waa isbitaal weyn oo ka mid a isbitaalada ugu waaweyn guud ahaan gobolka Sool. Sida dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkan ay noo sheegeen, isbitaalkan guud ahaan dadka degmada Laascaanood ku dhaqan ayaa waxay ka heli jireen adeegyo caafimaad, laakiin waxaa saameeyey dagaaladii Somaliland ay SSC kusoo qaaday, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sida arki kartaan, halkan waa ay burbursan tahay, waana qayb ka mid a dhismaha isbitaalka. Madaafiic iyo hoobiyaal ay soo tuureen ciidanka Somaliland ayaa ku dhacay, waxaana markaa aad arki kartaanba burburka xoogan ee soo gaaray. Waxaa xusid mudan in ay markii dagaalku halkan uu ka socday, isbitaalku uu la tacaalayay dhaawacyada iyo sidoo kale dadka deegaanka xaaladahooda kala duwan ee caafimaadkana, islamarkaana uu isku dayaya inuu daboolo guud ahaan baahiyaha caafimaad ee degmada Laascaanood ka jira. Haddaba waxaan markaa halkan warbaahinta SMS kula hadlay agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ballaaran oo xildhibaanaha ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdidii iyo xildhibaanadii deegaanka SSC Khaatumo, iyagoo runtii nagu soo booqday cisbitaalka guud si ay u arkaan dhaawacyadii soo gaadhay cisbitaalka iyo duqeymihii ku dhacay. Waxay runtii indhaindheeyeen goobihii ay ku dhaceen madaafiicda, dhaawacyadii cisbitaalka jiifay iyo qayb kasta wax soo gaadheen. Waxaan ku kala qaadanay warbixin iyo ribood cisbitaalku waxa uu qabo iyo baahiyaha taagan haddeer loo baahan yahay. Dhammaanna waxay arkeen oo markhaati ka noqdeen dhaawacyada soo gaadhay cisbitaalka iyo duqeymihii soo gaadhay ay duqeeyeen maamulka Somaliland, militariga Somaliland. Runtii waa uga mahadnaqaynaa booqashada noogu yimaadeen. Waa markii ugu horreysay xildhibaano tira intana leeg ay yimaadaan cisbitaal guud ee Laascaanood. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Markhaati baad ka noqon doontaa waxaad ku aragteen cisbitaalka Laascaanood. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad naga gudbisaan oo aad naga geysaan dowladdii federaalka ka timaadeen oo runtii aan anagu aan qayb ka nahay. Marka aad baad mahadsantihiin.
Yahay agaasimuhu sida uu sheegay inuu nagu soo dhoweeyey cusbitaalka magaalada Laascaanood. Runtii ilaa xalay magaaladaanu joognay, waanu aragnay sidii mataqaanaa daqiimihii iyo dhibaatadii ay geysteen Somaliland militarigeedu. Runtii waxaan rajeynaynaa ka mas-uuliyad ahaan aniguna inaan doorkayga qaadan doono, dowladda dhexena iyo wasaaradaha ay qusayso baahidan aan la wadaagno, kadibna laga soo jawaabo oo mataqaanaa wax laga qabto. Waan uga mahad celinayaa xildhibaanada kale.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa waryahiina Cumar Kaarte oo booqday magaalada Laascaanood, islamarkaana warbixintaasi inoogu eegayey. Guntii gabagabadii barnaamijkan ayaa soo gaarnay, waktiga ayaa naga dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Ayuub isoo kalemaad amoore dhanka farsamada kaamirada. Anigu waxaan ahay Qaasim Karaama. Barnaamijkaana mid lacayna inta dib ka kulmi doono, saa nabadgelyo, amaana Allah. Mara waa ku sheegay, waa ku sheegay, waa ku sheegay.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.